Wasaaradda Difaaca ee Boqortooyada dalka Sacuudi Carabiya ayaa soo bandhigtay muuqaalo muujinaya in gebi ahaanba xayndaabka uu ku yaallo xaramka la geeyey nidaamka difaacyada ah ee cirka, iyadoo sidoo kalena wasaaraddu ay sheegtay in Patriotic oo ah nidaamka difaaca ee dowladda dalkaasi Sacuudi Carabiya kasoo iibsatay dowladda dalka Maraykanka lagu wareejiyey guud ahaan xayndaabka ku yaallo xaramka, taasi oo boqortooyada Sacuudi Carabiya ay sheegtay in wax cun ay dhici doonaan inta lagu guda jiro waajibaadka maalmaha xajka ah. Sidoo kale wasaaraddu waxay sheegtay in iyadu ka digtoonaatay islamarkaana ay fiiro gaara u yeelanayso in dowlad aan Iiraan ahayn iyadu oo ay dhibaatooyin ay gaadhsiiso 2da milyan ee xujey ah ee maalinta baritaha taagan banka Carafo iyo sidoo kale maalinta bisha 10-ka ah ee Dulxaja lagu dukan doono xaramka, maalintaasi oo ah maalin muslimiinta qiimo weyn ku leh, laga cabsi qabo in dad iyagu gaalaha si farsamaysan uga dhex faa'iidaystaan khilaafka u dhexeeya dalalka Iiraan iyo Sacuudi Carabiya. Wasaaradda sidoo kale waxay sheegtay in gebi ahaanba iyagu la tijaabiyeen nidaamkan raadarada ay weliba sidoo kale difaacyada hawada dowladda dalka Sacuudi Carabiya ay geysay goobta, waxaanay sheegtay gebi ahaanba inay shaqaynayaan. Maahan waa markii ugu horreysay sidaanoo kale nidaamka difaacyada hawada in raadarada la geeyo halka uu ku yaalla xaramka tan intii bilowday xajka iyo weliba sidoo kale acmaasha kala duwan ee dadka muslimiinta ay u tagaan xajka iyo weliba sidoo kale magaalooyinka Maki, Madiine ay ku kala yaalaan xaramka iyo sidoo kale masaajidka Nabawiga oo ku yaalo. Waxaana sidoo kale inta badan digniinahan ay soo baxeen kadib markii Iiraan iyadu ay beegsatay qaybo ka mid ah gudaha dalkaasi, gaar ahaan goobaha shidaalka laga soo saaro, inkastoo weerarada qaarkood Iiraan ay diiday, islamarkaana Sacuudi Carabiya iyadu ay sheegtay in qaarkood ay ka yimaadeen gudaha dalkaasi Ciraaq. Iiraanna waxay sheegtay in bartilmaameedyada ay ahaayeen oo keliya ciidamada Maraykanka ee ku sugan gudaha dalka. Arrintan ayaa sidoo kale loo aaneynaya kadib markii kooxo Iiraaniyana iyagu oo weerar ay ku qaadeen Kacbada, islamarkaana dagaal aada u xoogan doonaya inay qaataan dhagaxa madooy Kacbada si ay u geeyaan dalkooda Iiraan. Waxaana dagaal aada u xoogan uu dhex maray kooxda soo weerartay halka iyo ciidamada ammaanka dalka boqortooyada Sacuudi Carabiya, kadibna lagu guulaysan waa iyagoo dhagax ay qaateen ay la galeen meel god ah, kaana ay keentay in waddamada shisheeye, gaar ahaan ciidamada Yuhuudda, halka ay tagaan gebi ahaanba godka ay ku jireenna lagu baabi'iyo kooxda Iiraaniyiinta ahayd ee weerarka kusoo qaaday Kacbada. Taa beddelkeeda wasaaradda difaaca ee dalkaasi Iiraan, dalkaasi boqortooyada Sacuudi Carabiya, ayadoo feejignaan dheeri ay ku jirta arrimihii dhacay dhowr sano ka hor, inay iyadu haatan ay bilowday inay difaaca ay geyso dhammaanba goobaha laga soo galo weliba buuraha hareeraha ee ku yaallo xaramka.